Degaa kuna caweeyaayo.
Bilaabanayaa dowladii masjidka Iqra ee uu u qaban jiray dumarka muslimaadka ah ee Soomaaliyeed. Dowladda waxaynu bilaabanaynaa maalinteedii labaad iyo muxaadaradii koowaad. Muxaadarada magaceedu waxa uu yahay cashra Dilxija ama 10-ka Dilxija fadligeeda. Waxaana inoo geli doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdallah Xambali. Falyatafadal shaykhuna mashkuuran ajran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، sida naloo sheegay kelimadan ciwaankeedu waxaa weeye fadliga ay leedahay ayaamaha, fadliga ay leeyihiin ayaamahan aynu ku jirno ee 10-ka ayaamood ee Dilxija ugu horeysa ah, bisha Carafo 10-ka ayaamood ee ugu horeysa fadliga ay leeyihiin ayaynu wax iska dhihi doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maanta waa maalintii afaraad ee Dilxija. 10-kan maalmoodaynu ka hadlayno afar ka mid ah way tageen, ama waa maalintii afaraad maanta. Marka waxaa inoo hadhay un lix. Ilaahay fadligiisa iyo galladda uu u galay addoommadiisa waxaa ka mid ah inuu u sameeyey mawsim ama xilli ay dadku cibaadada ka dhargaan, cibaadadana ay aada isugu howlaan, acmaasha wan wanaagsanna ay u kala tartamaan iyo waxyaabaha Ilaahay xaggiisa u dhoweynaya. Qofka marka liibaanay waa qofka fursadda isaga ah, fursadda iyada ah ka faa'iidaysta weeye, oo marka aysan ciyaar ciyaar iyo dhayal dhayal ayna ku dhaafin. Fursadaha noocaas oo kale ah ee Ilaahay addoommadiisa uu ku galladaystay waxaa ka mid ah 10-ka Dilxija, 10-ka maalmood ee bisha Dilxija ugu horreysa. Waa maalmo uu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku sheegay inay yihiin afdalu ayaami dunyaa, maalmaha adduunyada maalmaha ugu qiimaha badan inay yihiin. Nabiga wuxuu dadka ku booriyey inay acmaasha wan wanaagsan ku dadaalaan, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaartay maalmaha iyaga ah sidaynu u tegi doonno. Arrintaasna walaalayaal waxay keenaysaa inuu addoonka Alle ku dadaalo cibaadada Iyo siduu maalmaha iyaga ah u qaabili lahaa. Kelmaddeennuna saynu sheegnay arrintaasay ku saabsanta inaan fadligooda sheegno marka koowaad, acmaasha wan wanaagsan ee la doonayo in lagu dadaalana inaynu sheegno, camalka lafsadiisa ee maalmaha gudihiisa la qabanayo fadliga uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahayna inaynu wax ka tilmaanno. Waxaanse ku bilaabaynaa kelmaddeenna maalmahan iyaga ah ee hadda aynu bartanka ooga jirno. Waxaa wanaagsan qofka muslimka ah inuu ku qaabilo marka koobaad attawba alsaadiqa, towbad iyo Ilaahay inuu usoo noqdo qalbi nadiif ah. Waad aragteen marka howl in la bilaabo la rabo, howl in la bilaabo markii la rabo diyaargarow baa loo sameeyaa. Diyaargarowgu waxaa weeye hawshan aad rabta inaad qabato in adigoo diyaar u ah aada bilowdo. Marka maadaama waxaa la leeyahay ha lagu dadaalo ay cibaado Ilaahay tahay, cibaadada Ilaahay haddee cid walba uma cibaadaysatee, ciddii uu u gartay, ciddii uu u oggolaaday ayaa u cibaadaysata Allah jalla wacalaa. In Ilaahay loo noqdo marka si qofku uu ehel oogu noqdo inuu cibaadada iyada ah u makansado. Towbadu marka ayaamahan iyo acmaal kasta iyo mawaasim kasta oo wanaagsan in towbad lagu qaabilo waa arrin lagama maarmaan ah. Ilaahayna addoommadiisa arrinkaasi wuu faray oo wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dadow dhammaantiin Ilaahay u towbadkeena haddaad mu'miniin tihiin. Gaar ahaan dadka qaar waxay moodayaan towbada markii laga hadlayo cidda dambowday, cidda ee khaladka uu ka dhacay inay towbada gaar ku tahay iyo cusaada iyo wixii la mida. Ilaahay wuxuu leeyahay dhammaantiin Ilaahay u towbadkeena haddaad mu'miniin tihiin, markaasi si aad u liibaantaan. In Ilaahay loo toobad keeno, loo noqdo Ilaahay subxaanahu casa wajal, waxaa ku xidhan liibaanta ayaa ku xidhan oo midda la wada raadinayana ah. Qodobka labaad waxaa weeye alcasmu aljaaddu cala iqtinaami hadihi alayaam, inuu qofku go'aan run ah, daacad ah, go'aan dhab ah inuu go'aansado inuu maalmaha iyaga ah ka faa'iidaysto, maalmaha iyaga inuu ka faa'iidaysto, inuu si dhab ah go'aan uga gaaro, daacadna uu ka ahaado, inuu maalmahaas ku camiro acmaal wanaagsan, acmaashaasoo isugu jirta aqwaal iyo afcaalba. Qofku markuu arrin go'aansado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkii isaga ahaa wuu u diyaariyaa, inuu ka guul gaarana Ilaahay wuu u fududeeyaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaasi ka hadlaya: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa ku dadaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa iyo raalligelintiisa ku dadaala, dadaalka la yimaada, iyagu go'aanada iyo qorshaha iyo baleenka la yimaada, Ilaahay wuxuu leeyahay jidkii xagganaga ahaa ee xaqa ahaa ee aniga la iisoo qaadayay baan ku hanuuninaa tusnaana. Marka mid qodobka labaadna waa go'aan run ah inuu qofku go'aan gaaro weeye. Labaclabacnimo looma baahno iyo inay unkaa noqoto qalbiga wax laga sheeg sheego kadibna ayaamihii oo ku dhaafay aad aragto. Qodobka saddexaad ee loo baahan yahay in ayaamahan iyo ayaamaha khayrkaba lala qaabilo waxaa weeye albucdu can ilmacaasi, in gefka iyo xumaanta iyo macsiyada laga fogaado, daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay Ilaahigii khaaliqa ahaa ee ku abuuray ee ku khalqay inaad u dhagan nuglaato, daacadiisa aad ku dadaasho, waxay sabab u noqotaa inaad Ilaahay u dhowaato, addoon Ilaahay inaad noqoto, addoon Ilaahay inaad noqoto ayay sabab u noqotaa. Xagga kale, macaasidu, macsiyada waa mukhaalafada shareecadee, iyo dembiga iyo cisyaanku waa muhlikaad, waa mubcidaat can illaah, waa wax dadka halaagaya, Ilaahay dadka ka fogeynaya. Wabittaali waxaa waajib dadka ku ah in ay ka cararaan, ka digtoonaadaan arrintaas iyada ah. Waxaa isku mid a markaasi dunuubtaas laleeyahay laga fogaado ee wax halaagaysa ee Ilaahay kaa fogeynaysa inay tahay dunuub Ilaahay laga galay oo xaqullah ah, ama inay tahay dunuub laga galay Ilaahay khalqigiisa iyo addoommadiisa oo xaqulcibaad ah. Waxaa dhici karta, walaalayaal, qofku dembi uu dembaabay, hal dembi oo uu dembaabay, in looga xarimo sababtiisa Ilaahay raxmaddiisa, walciyaadu billaah. Marka haddii aad doonayso in aad hesho Ilaahay dembi dhaafkiisa, in Ilaahay naarta kaa xoreeyo, labada daaroodna Ilaahay ku guuleeyo, isku day inaad ka digtoonaato inaad ku dhacdo macsiyada iyo mukhaalafada shareecada Islaamka. Ayaamahan aynu ku jirnay khayrka badan iyo kayrkoodba, ayaamaha kaleba guud ahaan ku dadaal inaad gafka iyo dembiga iyo mukhaalafada shareecada inaad ka fogaato. Taasina waxaa lagu gaaraa inuu qofku aad iyo aad ugu taamo, ugu fakaro waxa sugaya oo janno iyo rido Rabbi iyo naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa ah. Hadduu qofku taa yacni uu si fiican u ogaado, hadduu qofku taa si fiican u ogaado, waxyaabaha kale uu samaynayo dhan way la fududaanayaan. Markaas inuu u howlgalo arrintaasna way u fududaanaysaa. Intaas waxaynu ka odhanaynaa u diyaargarowga maalmahan guud ahaan iyo ayaamahan ka haray ee sidii iyagana loo qaabili lahaa ayaynu ka odhanaynaa. Waxaynu uga gudbaynaa fadliga ay cashru Dilxija, fadliga ay leeyihiin ayaamahan iyaga ah. Fadli waxaa la yidhaahdaa dheeraadka iyo garaadaha iyo shaygan shayga waxa uu kaga fiican yahay. Marka ayaamahan 10-ka ah aynu isku boorinayno inaynu acmaasha wan wanaagsan ku dadaallo, horta maalmaha kale sanadka maxay dheer yihiin, maxay oga fadli badan yihiin? Dhowr qodob baynu iyadana ka sheegi doonnaa. Qodobka koowaad waxaa weeye ana Allaha tabaaraka wa tacaala aqsama biha. Ilaahay ayaamahaasi wuu ku dhaartay. Ilaahay shayga Ilaahay uu ku dhaartana waxay ku tusinaysaa shaygaasi inuu fadli iyo makaano sare, darajo sare inuu Ilaahay agtiisa ka joogo. Maxaa yeelay Ilaahay waa cadiim, waa allo weyn subxaanahu casa wajal, wax weyn ma ogiyo wax kalena kuma dhaarto. Qaala tacaala: waalfajri walayaalin cashr. Ilaahay wuxuu leeyahay waaga waa beriga ayaan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay, waa beriga ayaan ku dhaartay, iyo walayaalin cashr, habeenno 10 ah. Habeenada 10-ka ah marka waxay mufasiriintu isku waafaqsan yihiin in looga jeedo habeenada 10-ka ah ee bisha Carafo ugu horreysa weeye. Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka asaasuu ku sheegay, wa huwa saxiix, waana sida saxda ah. Qodobka labaad waxaa weeye ee fadliga ayaamaha inoo sheegaya annaha alayaamu almacluumaat alatii shurica fiiha dikru llah. Waa maalmaha la yaqaan ee Ilaahay in la xuso uu jideeyey markuu lahaa: Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Fii ayaamin macluumaat baa aayadda ku jirta, maalmo la yaqaan oo Ilaahay la caabudo. Maalmaha la yaqaan jumhuurulculamaa waxay qabaan inay tahay 10ka maalmood ee bisha Carafa ugu horreyso. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas radia allahu canhumaa sidaasay ku fasireen. Qodobka saddexaad waxaa weeye asaadiqu almasduuq, nabiyu raxma, rasuulu lhudaa sala allahu calayhi wasalam, xabiibii wa xabiibikum, nabigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xabiibu raxmaan, Ilaahay rasuulkiisii, wuxuu ku sheegay maalmahan iyagaa inay yihiin afdalu ayaami dunya. Adduunyada maalmaha sanadku waa 360 maalmood weeye. Inay 10-kaa ayaamood yihiin maalmaha ugu khayrka badan uguna fiican ayuu rasuulku sheegay. Facan Jaabir radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, ninkaas saxaabiga Jaabir la yidhaahdo wuxuu nabiga ka sheegay inuu nabigu yidhi: afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashr. 10-kaa maalmood ayaa ugu fadli badan ayaamaha adduunyada. 10-kuna waxaa laga wadaa cashru Dilxija. Qiila walaa midlahunna fi sabiili illah? Qaala: walaa midlahunna fi sabiili illah ilaa rajulun cafara wajhahu bituraab. Asxaabtu markuu nabiga sidaa ku yidhi su'aal bay weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen jihaadka oo markaasi agtooda qiimo ka lahaa, qofka inuu intuu gurigiisa ka soo baxo, meheradiisii ka soo tago, reerkiisii ka soo ambabaxo, Ilaahay kelmaddiisa inay kor noqoto daraaddeed inuu qudhiisa u jaro nafta iyo inuu u gooyo ruuxdiisa oo uu dhiiggiisa u daadiyo ama uu u curyaamo ama uu u dhinto, waxay u arkeeyeen camal aad u wanaagsan oo qaali ah, wa huwa kadalika, waana sidaas. Marka waxay yidhaahdeen si ay tusaale oga qaataan maalmaha iyaga ah xitaa jihaadka ma ka fadli badan yihiin bay ku yidhaahdeen nabiga. Nabiga wuxuu yidhi: nacam, xitaa jihaadka way ka fadli badan yihiin, ilaa nin uu Ilaahay isugu daray jihaadkii iyo ayaamihii lafsadoodii dadaalkii la samaynayey, inuu markaa nin jihaad iyo salaad iyo isku daray iyo sujuud ma ogiye, ninkaas ma ogiye, dadka waxa kale oo dhan way ka fadli badan yihiin. Afar, anna fiiha yowmu Carafa. Maalmahan 10-ka ah waxaa ku jira maalinta Carafo, waa yowmu alxaji alakbar, waa yowmu makfirati addunuub, waa yowmu alcitqi min anniiraan. Waa maalin Ilaahay uu dembiga dhaafo, maalin Ilaahay uu soo dego addoommadiisa uu sidaa u fiiriyo, Rabbi uu Ilaahay uu ugu faano filmala'i alaclaa oo uu yidhaahdo: addoommadaydii bal fiiriya, wa kuwaa wada rafaadsan oo wada harraadsan oo wada daallan, anigayna i xusayaan. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan anigay i xusayaan. Dembigooda Ilaahay maalinkaa wuu dhaafaa. Marka waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin Ilaahay addoommadiisa uu naarta ka xoreeyo weeye, naarta Allah naga badbaadiye. Waa maalin marka aad iyo aad qaali u ah. Waxaa suurtagala maalmahan haddaan ammaan kale iyo fadli kale aan loo sheegeen oon ayna ka ahayn inay maalintaa Carafa ay maalmaha ka mid yihiin, iyadaasaa ugu fillaan lahayd fadli iyo darajaba. Shan ama qodobka shanaad, 10-kaa maalmood waxaa iyadana ku jirta yowmu naxri, waa maalinta ciidda, maalinka la farxo, maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneeyo, maalinka la damaashaado, maalinka ciidda loo yaqaanee caanka ah ayaa 10-kaa maalmood ka mid ah.
Siduu nabigu sheegayna sala allahu calayhi wasalam, waa acdamu alayaami cinda Allah waa yowmu naxri. Ilaahay agtiisa maalmaha waxaa ugu weyn maalinta ciidda ayaa ugu weyn. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Abu Daa'uud iyo Nisaa'i. Asheykh Alalbanina raxmatullaahi calayhi waa saxiix buu yidhi. Qodobka lixaad ee nuqdadan aynu ka hadlayno ugu dambeeya waxaa weeye 10-kaa ayaamood fadliga ay leeyihiin waxaa ku tusinaya waxaa ku kulma ummahaat alcibaadaat, cibaadada ee kuwii ugu waaweynaa ee budigaha u ahaa ugu qiimaha badnaa, cibaadada hooyooyinkoodii ayaa ku kulma, sida uu sheegay Alxaafid Ibnu Xajar fi lfatxi uu ku sheegay. Wuxuu leeyahay: waaladii yadharu ana asababa fi imtiyaazi cashri dilxija limakani ijtimaaci ummahaati alcibaadaati fiih, wa hiya alsalaatu walsiyaamu walsadaqatu walxaju, walaa yata'ataa dalika fii gayrihi. Wuxuu leeyahay imaamku Alxaafid Ibnu Xajar weeye, ayaamahaasi fadliga waxyaabaha ay ku yeesheen sida muuqata waxaa weeye waxaa ku kulma cibaadada kuwooda waaweyn ayaa ku kulma, sida salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo xajka. Mawsim kale ama xilli kale oo intaasoo cibaada ay iskumar isugu yimaadaan ma jirto. Mathalan hadda waxaa laga yaabaa meeshan aynu joognaa inay salaadii nagu waajibto oo aysan sako nagu waajibin. Waxaa suurtagala inuusan xajku dadka qaar ku waajibin, sadaqadii sidoo kale. Laakiin maalmaha iyagaa waa maalmo dadka laga wada doonaya salaad iyo soon iyo sadaqo iyo xaj iyo khayraad fara badan. Marka maadaama uu Ilaahay intaasoo khayr ah gudahooda yeelay, waa maalin Ilaahay waa maalmo Ilaahay agtooda laga jecel yahay. Marka intaas haddaynu iyadan intaa uga gudubno, waxaynu ku xijinaynaa fadlu lcamali fii cashri dilxija. Maalmaha fadligooda haddaynu ogaanay, qofkii marka acmaasha wanwanaagsan sameeyaa ma ayaamihii kaluu la mid yahay camalkaa la ajir yahay, mise isagoo camalkuun camalkii ah ajir dheeri ah ayuu leeyahay? Bimacnaa inaad ifahanteen baan jeclahay. Qofka salaad buu tukadaa, salaada uu tukado maalmaha kale ee baqiyatu sana ah iyo salaada maalmahan oo kale la tukanayo ma isku mid baa mase way kala fadli badan yihiin? Way kala fadli badan yihiin sidaan u tegi doono. Sadaqada lala baxo maalmaha kale iyo sadaqada lala baxo maalmahan ma isku mid baa mase waxbay isdheer yihiin? Tasbiixda iyo tahliisha iyo takbiirta iyo qur-aan akhriska iyo birul waalideynka iyo mariidka oo la booqdo iyo wanaagga oo lagu dadaalo, muxaadarooyinkaoo laga qayb galo, hurdada inta laga soo tooso, hawshaada aad mar hore soo dhammaysato, inaad muxaadarooyinka ku sabirto iyo xilaqu dikriga, maalmaha kale iyo maalmahan ma isku fadliba mase darajay dheer yihiin? Darajay dheer yihiin. Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr buu ka wadaa. Maalmahan camal ma jiro wanaagsan oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay kan la qabto 10-kan ayaamood, camalka la qabto 10-kan ayaamood. Qaaluu yaa rasuula allahi wala aljihaadu fii sabiili illah. Asxaabtu waxay nabiga weydiiyeen, ma xataa jihaadka oo Ilaahay dartii loo dagaalamano loona dhinto, xitaa ma maalmahan camalka la qabtaa ka fadli badan? Qaala wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi huma lam yarjic.
Min dalika bishay. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Wuxuu yidhi nabigu ee jihaadkana way ka fadli badan yihiin, oo jihaad xitaa kama fadli badna ilaa hal nin oo mujaahid ah unbaa badnaan kara camalka wanaagsan ee ayaamahan la qabto, waana mujaahidka naftiisii, hantidiisii, mood iyo nool wuxuu lahaa intuu soo qaaday Ilaahay dartii u duulay, xoolihiisii iyo naftiisiiba midna ayna soo noqonin, oo Ilaahay jidhkiisa iyo kelimadiisa koryeelitaankeeda ay markaasi xoolihiisiina ku baxeen, naftiisiina ay ku baxday. Ninkaa isagu nin la gaari kara ma aha. Kaas ma ogiye mujaahidiinta kale oo dhan xitaa sidaan u tegi doonno waxaa ka fadli badan camalka wanaagsan ee lagu dadaalo 10kan ayaamood weeye. Mana aha in mujaahidka camalkiisa hoos loo dhigayo, laakiin waxaa lagu muujinayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa danta uu kaa rabo inay ku-xidhnaanshihiisuun inay tahay, oo adigoo meeshan jooga acmaasha saalixaadka inaad ku dadaasho aad ku dhaafi karto ee darajatu almujaahid aad ku dhaafi karto weeye. Waana arrin diinteenna muqarar ku ahoo haweenku maalin haweenkii saxaabada maalin maalmaha ka midahay nabiga u yimaadeen, markaasay waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ajirkii iyo thawaabkii raggii baa la tegay, gaar ahaan kuwa mujaahidiinta ah oo intay guryaha nooga tagaan iyo carruuraha ayay iyagu diinta Ilaahay u dagaalamayaan, annagana waxaa weeye meeshan baan sii fafadhinaa, aakharana haddee isku janna aanu doonaynaa inaan galno, dembi dhaaf iyo ridahaada inaan wada hellaan doonaynaa, camal ma jiraa bay yidhaahdeen rasuulka Ilaahayow aan ku gaari karno dadka mujaahidiinta ah ee Ilaahay dartii ee u shahiiday? Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: middiin inay gurigeeda ku sugnaato, mid idinka idinka mida inay gurigeeda ku sugnaato ayaa waxay ku gaadhaysaa darajatu lmujaahid, darajatu almujaahid. Marka caqli ma aha diintu. Haddaad caqliga u bandhigta waxaad leedahay gabadh gurigeeda iska fadhiso oo barkimaheedii iyo shaaheedii iyo qaxwadeedii iyo kafeegeeda iska karsanayso, nin rafaaday oo guureeyey oo intaas oo dhibaataa sii maray, haddanana ruuxdiisii iyo xakawdiisii la jaray, Ilaahay dartii loo jaray, siday isku meel u gaarayaan? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarka waxa aad samaynaysa qadarka uu la eg yahay ma eegayo, ee wuxuu eegayaa hadba siduu daacad u ahaa iyo isagii kuugu talagalay qaabkii uu kuugu talagalay hadba sidaad uga faa'iidaysatay. Marka wuxuu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana wa ficlan isagaa og oo addoommada uu khalqay isagaa naga og haweenku inay wareegga iyo guriga inay ka baxaan ay jecel yihiin buu og yahay, kadibna inay gurigooda ku sugnaadaan faa'iidada ugu jirtuu og yahay, arrinkaasna inay jihaad tahay ayuu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed bu wuxuu yidhi haweenayda muslimadda ah ee gurigeeda ku sugnaata, wixii daruuraha waa goonideeda, gurigeeda ku sugnaata, ku sugnaanshaha gurigeedana inay dan kugu qabatay ay tahay ma aha, waa in ay cibaadatan lilaah iyo irdaa'an lilaah ay gurigeeda ugu sugnaato, darajatulmujaahid inay ku gaarayso ayuu Ilaahay sheegay, ayuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wamaa yantiqu cani ilhawa, isaguna Ilaahay buu inooga soo wariyey. Marka arrinkaasi marka acmaasha saalixaadka ayaamahan inaynu ku dadaallo darajaad aad iyo aad u sarreeya oo kuwa hadda aynu sheegayna ay ka mid yihiin ayaa lagu gaadhaa, ee waa inaynu sidaa u ogaanaa. Marka dayib, iyadana halkaa aynu oga gudubno. Maxay tahay marka haddaan fadliga maalmaha ay leeyihiin aynu ogaanay, sidoo kalena aynu ogaanay camalka la samaynayo maalmaha ee fadliga Iyo garaadaha uu dheeryahay acmaasha kale ee maalmaha kale la samaynayo. Haddaynu intaa ogaanay, acmaasha ha la sameeyo aynu leenahay ee la isku boorinayo ee darajaadka lagu gaaro, iyaga maxay yihiin? Aad bay u fara badan yihiin acmaasha noocaas oo kale ah. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa adaa'u manaasiki alxaji waalcumra, waana wax la qabto 10kan maalmood waxa ugu qiimaha badan qofku inuu soo xajiyo ama cumro uu soo guto, soo cumraysto. Waa wax la qabto waxa ugu qiimaha badan ee acmaasha saalixaadka ka mid ah weeye. Qofkii marka Ilaahay u fududeeyey inuu xajka tago, Ilaahay uu u kasay inuu soo cumraysto, sidii uu nabiga sala allahu calayhi wasalam ha la yeelay yirina yeelay ee u soo xajiyey ama usoo cumraystay, ninka abaalgudkiisu wax kale maaha ila aljanna, jannatu rabbilcaalamiin ma ogiye, abaalgudkiisa wax kale ma aha. Saas nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahumaa waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Cumrada oo cumro kale lagu sugo iyo waxay noqotaa dhe kafaaratun limaa baynahumaa, waxaa u dhaxeeya labada cumro inta u dhaxaysa wax alla wixii gef iyo gebidhac kaa dhacay ayay dembi dhaaf u noqonaysaa. Alxaju almabruur, xajka barakaysan ee qofka baariga uu noqonaye, Ilaahayna uu baariga u noqday, acmaasha wan wanaagsanna uu ka helayo, laysa lahu jazaaun, abaal ma laha, ila aljanna. Janna carduha alsamaawaatu waalard, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, maa tashtahi alanfus wataladu alacyun. Taa uu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Janna haddee waynu iska dhahaynaa oo carabkaa iska bartay ma ogiye, janno uusan qofku qiyaasi karin qiimaheeda iyo wanaaggeeda unbaa abaalgudkiisa ah. Qofkaa isaga ah abaalgud kale ma uu lahaa ayuu nabigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Alxaju almabruur waxaa laga wadaa xajka waafaqsan hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam, oon rafat lahayn, buuq lahayn, dagaal lahayn, rabshooyin kale iyo mukhaalafaad kale aan lahayn, istutus iyo ismaqashiis iyo faan aan ahayn, daacad ah, khayraadkana lagu dadaalay weeye. Acmaasha marka Ilaahay loogu dhowaanayo waxaa iyadana ka mid ah soonka, in ayaamahan soonka aada loo badiyo oo soonka lagu dadaalo weeye. Soonku wuxuu ka mid yahay acmaasha wan wanaagsan buu ka mid yahay, bal waa kuwa ugu fadliga badan weeye. Nabiguna, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, siduu nabigu noo sheegay, isagaa isu tiiriyey soonka, oo waa kii lahaa Ilaahay fii xadiidi alqudsiy: kullu camali bni aadama lah ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Ibni aadamku ama addoonku acmaasha uu la imanayo isagaa iska leh. Maxaa laga wadaa isagaa iska leh? Yacni waxa weeye camal walba siduu u wanaajiyey iyo siduu yeelay ka yeelay bay unbay noqonaysaa abaalgudkiisa. Ila sowm, soonka laakiin fa innahu lii wa ana ajzii bih, ani dartay baa loo soomayaa, anigaana ka abaalmarin doono addoonka, aniga ayaana ka abaalmarin doona. Tasawar haddii nin waddan madaxweyne ka ah uu ku yidhaahdo ninkii shaqadaa iyo shaqadaa qabta abaalgudkiisa iyo hadyadiisa waxaa bixin doona ninka agaasimaha ah ama ninka kormeeraha ah ama ninka wasiirka ah ama ninka sidaa ah. Hadduu ku yidhaahdo laakiin hebel camalka uu sameeyey iyo hawsha uu qabtay waxaa abaalgudkiisa si toosa u bixin doona madaxweyne, haddii lagu yidhaahdo, maxaad filanaysaa? Ilaahaygii jalla jalaaluhu ee weynaa ee waaxidka ahna marka maxaad mooday? Ilaahay marka soonka sidaasuu u sharfay oo wuxuu yidhi fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Si gaar ah wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam u booriyey 10kan ayaamood in la soomo maalinta Carafa. Maalinta Carafa in la soomo ayuu Ilaahay ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam booriyey. Wuxuuna yidhi kamaa fii saxiixi Muslim: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu Walatii bacdahu. Maalinta Carafa in la soomo, maalinta Carafa in la soomo liwajhi illaahina loo soomo, waxay u tahay buu leeyahay kafaara gud sanadkii kaa tegay wixii dembi ahaayad gashay ayaa lagugu dhaafaya. Sanadka soo socda waxaa dembiaheed geli doontana musbaqan iyadana waa lagugu sii dhaafi doonaa. Waa darajo weyn marka. Sidaa daraaddeed ayay sunno adag tahay in maalinta Carafo ligayri alxaaj, qofka aan markaas isagu xaajiga ahayn, kan xaajiga ah soon lagama rabo, mana soomi karaba, waa nin rafaadsan oo acmaal kale ku mashquulsan. Laakiin ninka aan qofka markaasi aan xajka aadin inuu maalintaa Carafa soomo oo uu cibaadada ku dadaalo ayaa loo sunneeyaa, ee fadligaasuuna ku helayaa markaa qiimaha badan. Waxaa saddexa oo acmaasha la rabo Ilahay in loogu dhowaado saddexeeya salaada. Salaadu iyaduna waa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadli badan, bal waa kuwa ugu qiimaha badan baa la odhan karaa. Waa ruknu lislaam, waa ruknun min arkaani alislaam, waa lafdhabartii iyo tiirkii ee diintan iyada ah weeye. Raggu marka inay jamaacada ku dadaalaan, dumarkuna ay qiraa'ada iyo inay itma'naanka iyo raatibada iyo salaada inay hagaajiyaan oy agaasimaan oo ay si wanaagsan u tukadaan ayaa iyadana laga rabaa. Waxaa kaloo Ilaahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ka mid ah sida axaadiista ku soo aroortay fadliga 10kan ay maalmood qaarkood ay carabka ku dhufteen takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo dikriga, ay in la badiyo lafdigan Allahu akbar, in la badiyo alxamdu lilaah, in la badiyo laa ilaaha ila Allah iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tafakurka uu ka mid yahay. Fii aalaa'i illaahi aad ku fakarto, fii malakuutihi aad ku fakarto, nicmadiisa iyo qudradiisa aad ku fakarto, xuska Ilaahay oo dhan, nabiga salligiisa sala allahu calayhi wasalam iyo qur-aan akhriska iyo cibaadada oo dhan inaad ku dadaasho weeye, inaad ku dadaasho ayaa loo baahan yahay. Bukhaari sida uu sheegayo calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay Ibnu Cumar iyo Abaa Hurayra suuqa ayay soo aadi jireen 10-kaa maalmood, kadibna takbiirta ayay ku dadaali jireen, dadkuna takbiirtooda ayay la takbiirsan jireen. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu markuu Mino yimaado meel qubba teendho yaroo uu lahaan jiray ayuu takbiirta dhexdeeda ka qaadi jiray, dadkaa maqli jiray takbiirtiisa. Markay maqlaan bay iyadana yay ku dari jireen takbiir, markaasay dadka Mino joogo oo dhan ayaa takbiirta isku dari jiray ilaa ay Mino ka gilgilato takbiir iyo labayk allaahuma labayk, Allahu akbar iyo takbiirta noocaas oo kale ah ay Mino oo dhan ay gilgilato. Aswaaqda iyo majaalista iyo meelaha dadku ay isugu yimaadaan maalmahaasi meel maalmo waxay ahaayeen waxa laga maqlayo takbiirta iyo taxmiidka iyo tahliishaas ayaa laga maqli jiray. Marka waxaa sunno ah, ragga waxaa loo sunneeyaa inay takbiirta kor u qaadaan, dumarkuna lafsadooda takbiirta ay takbiirsadaan ayaa sunno ah. Waxaa kale oo xoogay in la iska ilaaliyo mudan in takbiirta jamaaciga ah ee qof intuu mikrafoon qaato uu dadka Allahu akbarta u yeeriyo, dadkuna ay ka daba qaadaan, sidaasi si hadyiga rasuulka waafaqsan ma aha. Sidee la rabaa marka? Hadda maalan waxaynu nahay dad fara badan baynu meesha ku fadhinaa, inuu nin walba sidiisa u takbiirsado, Allahu akbar u yidhaahdo. Markuu nin walba sidiisa u takbiirsado, takbiirtii way isu tegi, markaasaa dhulkii oo dhan ayaa isla wada qaylinaya. Qodobka shanaad ama camalka shanaad ee Ilaahay loogu dhowaado aynu sheegayno wax la soo koobi kara meehe, laakiin waxaynu ka dhigaynaa qodobka shanaad asadaqa. Asadaqa, sadaqada iyo waxbaxsiga ayaa Ilaahay loogu dhowaadaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ku dhiirigeliyey mu'miniinta guud ahaan sadaqada. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum Min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullah walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helayo, kuwa iimaanka laga helayo, bixiya waxyaabaha Ilaahay idinku irsaaqay. In wax la idin siiyo waa nicme, in wax la idin siiyo oo xoolo la idin siiyo oo iinan caydh ahayn waa nicma min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ee allihii muncimka ahaa ee kuu nicmeeyey dartii wax u bixi. Hadda u fiirsa hadalka, Ilaahay adigaba waxbuu ku siiyey, kan wax sii lagu leeyahay ama kan gacan qaba lagu leeyahay Ilaahay wuu siin karay, adigana caydh fara maran wuu kaa dhigi karay oo fara madow. Waa lagugu imtixaamayaa, marka adaa lagugu imtixaamayaa. Mar hadday aad imtixaankaas imtixaan ujoog aad tahay, Ilaahayna uu amarba kugu siiyey oo uu ku yidhi war kan iimaanka laga helayow, ahlu iimaanow, waxyaabaha Ilaahay idinku irsaaqay qayb ka mida bixiya. Wax wada bixi laguma wada dhin, laakiin qayb ka mida bixiya ayuu Ilaahayna leeyahay. Intay goorigoor tahay, weliba intay goorigoor tahay wax bixiya. Maxaa yeelay maalin waxaa iman doonta aan waxba laga aqbalaynin. Maalin waxaa iman doonta magaceeda la yidhahda yowmulqiyaama, ama haddii kale mowdkii baaba kugu imanaya, wahaakada. Nabigana wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqadu xoolo ma nuqsaamiso. Qofkii wax bixiyaa, wax baxsadaa, Ilaahay baa isna dhiilkiisa u buuxiya. Meeshuu ka soo qaaday Ilaahaygii qaadirka ahaa ee isagan abuuray, meesha uu mushaarka ka qaato allihii abuuray, shirkadaha wax siiya allihii abuuray, dartii ninkii wax u bixiyaa Ilaahay baa isna weelkiisa u buuxiya una barakeeya. Arrinkaasna inaynu sidaa u ogaanno waa lagama maarmaan. Ibnu Cumar waxaa laga wariyey nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, kamaa fii Tabaraani fi lkabiir. Nin baa nebiga u yimid buu yidhi, markaasuu wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay rasuulkiisiiyow, axabbu nnaasi ila Allah. May nabigaa wuxuu yidhi, ninkii baa nabiga wuxuu weydiiyey, ayu nnaasi axabbu ila Allah, dadka qofkee loogu jecel yahay, qofkee Ilaahay ugu jecel yahay, Ilaahay agtiisa qofkee loogu jecel yahay ayuu nabiga sala allahu calayh ayuu ninkii nabiga weydiiyey. Nabiga wuxuu yidhi, axabbu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Ilaahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay kan dadka ugu nacfiga badan, dadka midka ugu nacfiga badan ee waxtarka ah, bulshadana deeqa, ninkaa isaga ah ama gabadhaa iyada ah ayaa Ilaahay agtiisa loogu kalgacla badan yahay, looguna jecel yahay. Waa kow. Wuxuu kaloo weydiiyey camal la qabto kee Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay, hawl la qabto. Wuxuu yidhi nabigu uu ku jawaabay, wa axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu ilaa muslim, waa farxad aada muslimka qalbigiisa geliso. Iyadii buu nabiga sii faahfaahiyo, wuxuu yidhi kurbaad ka faydi, qalbigiisa waad farax gelisay. Dayn lagu lahaabaad ka gudi, qalbigiisa farax baad gelisay. Gaajo haysay ayaad ka quudin, qalbigiisa farax baad gelisay. Wuxuu kaloo nabiga sala allahu calayhi wasalam yidhi, walain amshiya maca akhin fii xaajatin axabbu ilaya min an actakifa fii hada almasjid. Inaan walaalkay raaco dan iyo howl uu leeyahayna aan la soo tabantaabiyoon la soo qabto oo aan u kaalmeeyo. Amhiladeeda aad bay u badan tahay, inaan guri la soo dhiso, inaan reer la raro, inaan way rafaadsan tahay ama sidan aan carruurta qado ugu soo kariyo, wahaakada. Dan uu walaalkay leeyahay inaan la soo qabto, nabigaa odhanaya, ayaan ka jeclahay masjidkan inaan ku nagaado ama aan ku ictikaafo shahraa, bil, yacni Masjid Almadiina. Masjid Almadiina intaad bil dhan joogto ood ku cibaadaysato Oo aad Qur-aan iyo Allahu akbar iyo tasbiix iyo tahliil aad garka geliso, fadliga ay leedahay waad wada garanaysaan. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay Masjidulmadiina oo fadliga uu leeyahay aada og tihiin, inaan bil ku ictikaafo waxaan ka jeclahay inaan walaalkay gacan qabto oo aan howlihiisa la qabto. Calaa kulli xaal, xadiidku waa dheer yahay, laakiin waxyaabaha in lagu dadaalo lagama maarmaanka waxaa ka mid a sadaqada, in la isu turo, in la isgarab istaago, la isu naxariisto. Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum buu Ilaahay leeyahay. Nebi Moxamed iyo intii la jeelka ahayd, asxaabtiisii, asxaabu rasuulillaahi iyo nabigaba waxay ahaayeen kuwo acdaada ku ad adag iyo gaalada, iyagana isu tura isuna naxariista ayay ahaayeen. Wax wada cuna, isu xoolo gooya, isgacan qabta ayay ahaayeen, khayraadka u kala dheereeya. Qofka walaalkooda heer rafaadsan waxa uu ka mudan yahay cid garanaysa ayay ahaayeen. Laba arrimood baana arrintaasi sabab u ahayd: inay garanayaan horta waxani markay bixiyaan, innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shakuura. Waxaan markay bixiyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmarin doono ogana abaalgudi doono arrintaas iyada. Taasi waa mid, iyo inay og yihiin mujtamacoodan in ay gacan qabtaan oo ay taakuleeyaan ayaa iyadana midda labaad ah. Iyagoo labada arrimood ka duulaya ayuu nabigu ayay saxaabadu isgacan qaban jireen, ayay saxaabadu isgacan qaban jireen. Inta taajiriinta ah, inta taagta daran ee fuqarada ah ayay quudin jireen. Arrinkaa isaga ahna waa arrin ka mida arrimaha Ilaahay loogu dhowaado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, in aan dul marno ayaamahan aan ka sheekaynayno ee aynu ee fadligaa farada badan u sheegnay. Waa ayaamo hadda bartankoodii lagu jiro oo 6 bilood, 6 maalmood ay ka hadhay, afarna ay maalintii afraad ba hadda lagu jiraa. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalintii afraad baynu hadda ku jirnaa. Marka waxaan kusoo khatimayaa in aynu si deg dega u dulmarno acmaal kale oo iyadana lagama maarmaan ah in lagu dadaalo. Waxaa ka mid ah qiraa'atu lqur'aan, qur-aanka akhrintiisaa ka mida, istikfaartaa ka mida, birulwaalideynka ka mida, silatu larxaami waalaqaarib baa ka mida, ifshaau salaam, salaanta oo la faafiyo, qaraabada oo la xiriiriyo iyo riximka oo la xiriiriyo ayaa ka mida, salaanta oo la faafiyo oo la dadka la salaamo, xumaanta oo lala dagaalamaa ka mida, qofka baahida ay hayso oo la quudiyaa ka mida, dadka aan heshiiska ahayn oo dhexdooda islaax la dhigo ayaa ka mid ah, alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar baa ka mid ah, samaha oo la isfaro iyo xumaanta oo laga fogaado, xifdu lisaani waalfarji baa ka mid ah, in carabka iyo xubinka tarankaba la xifdiyo ayaa ka mid ah, waalixsaani ila aljiiraan, dariska hadday doonaan gaalaba ha ahaadeene in loo ixsaan falo ayaa ka mid ah, ikraamu dayf, qofka martida ku ah in la karaameeyaa ka mid ah, alinfaaqu fii sabiili illaah wa ibaatatu aladaa can altariiq baa ka mid ah, in Ilaahay dartii wax loo bixiyo, waxyaabaha aragtida aan u fiicnaynna jidka laga qaado, ninku inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa uu biilkooda ka soo baxaa ka mid ah, in aytaamta la kafaalo qaado, ciddii hore u kafaalo qaadi jirtayna ama waxsiin jirtayna ay badiso ama ay siyaadiso, qofka jiran in lasoo booqdaa ka mid ah, ee kan dhibaataysan dhibaatadiisa in la isku dayo in la xalliyaa ka mid ah, nabiga in lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam baa ka mid ah, ducada oo walaaluhu ay isu duceeyaan baa ka mida, bidahri lghayb ajir badan baa lagu sheegay, ammaanada in la gutaa ka mid ah, ballanta in la oofiyo oo aan ballanta laga bixin baa ka mid ah, In indhaha la laabo oo maxaarimta laga laabo ayaa ka mid ah. In aqimitaanka iyo aadaanka dhexdooda la ducaystaa ka mid ah. Suuratulkahfi in maalinta jumcada la akhriyaa ka mid ah. In sunanka rawaatibta loo yaqaano ee salaadaha fangashan lagu dadaalo ayaa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan waa ka mid. Salaamatu sadr, in dadka muslimiinta laabta loo furo, niyadana loo wanaajiyo, aan loo xumaynin, daqiinada iyo xumaantana ee muslimiinta aan loo qaadin ayaa ka mida. Owlaadda aynu dhallay inaynu si wanaagsan u tarbiyeyno, mas-uuliyadoodan aynu ka soo baxno ayaa ka mid ah. Watacaawun maca almuslimiina bima fiihi khayrun lilmujtamac baa iyadana ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yarzuqanaa xusna alistifaadati min hadihi alayaam wa an yuciinana cala iqtinaamiha cala alwajhi aladi yurdiihi. Allahuma aamiin. Wsala allahuma cala sayidina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.